Ma tahay shaqo la'aan? Gurigaaga camal la'aan ma la jiiftaa? Wiil iyo gabar waxaa doonta ahaaw, haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxaan kuu hayaa xal 90-ka maalmood ee soo socoto. Sidaan sameey. Waxaan ahay Saciid Shariif, qoraa, ganacsade iyo fagaare ka hadle. Channelkan wuxuu kuusoo gudbinayaa aqoonta kaa caawinaysa inaad naftaada dhisto, dhaqaale samayso, xirfadna yeelato. Haddii marka barnaamijyadaas aad danayso, halkani waa meeshaadii. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qorshe dhammaystiran oo 90 maalmood ah, qorshahaas oo haddii aad dabaqdo, idamka aan la rajeynayo in naftaada wax badan ay iska bedeli doonaan. Inta aanan u gudagelin qorshaha oo dhammaystiran, marka koowaad waxaan rabaa inaa ogaataan: shaqo la'aantu ma saamaysa dhaqaalahaaga keliya ee qaab mentality ama qaab maskaxeed ayay kuu saameynaysaa, oo mustaqbalkaaga ayaa laga yaabaa mararka qaar mugdi ama shaki inuu kaa soo galo qofku markuu in badan guriga jiifo oo uu shaqo la'aan ahaado. Haddaba aan u gudagalno qorshahan 90-ka maalmood. Aan soo qaadano 30-ka maalmood ee ugu horreysa ama bisha koowaad, waxa ay tahay in aad samayso. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaad meel noo dhigto shaqada aad helayso iyo shaqada aad raadinayso iyo qaabka aad shaqada ku helayso. Xaggaas noo dhig. 3 bilood ayaan rabaa arrinta shaqa la'aanta ah ee ku hayso inay wax isaga beddelaan. Marka waxaan soo qaadanaynaa 30-ka maalmood ee ugu horreyso. Maxaa haddaba lagaaga baahan yahay? Maxay tahay inaad samayso 30-ka maalmood ee ugu horreyso? Waxa koowaad ee lagaa rabo inaad samayso waxa ay tahay inaad barato skill ama xirfad. Waan ogahay shahaadaa wadataa, waan ogahay waxyaaba badan ayaa taqaanaa, xirfado badan ayaad leedahay, laakiin waxaasoo dhan xagga noo dhig. Suuqa shaqada xilliga haatan la joogo waxaa jiro xirfado ama skill suuqa baahi looga qabo. Haddaba marka koowaad, intaadan xirfad baran, waa inaad isweydiisaa: maxay tahay xirfadda ugu baahida badan ee maanta suuqa looga baahan yahay? Suuqa maxaa looga baahan yahay? Taas isweydii. Taas marka aad isweydiiso, taas laftigeeda ha iska baranin. Suuqa haddii dhakhtarnimada skill ama xirfadda looga baahan yahay inaad barato ma ahan, ee waa in naftaadan aad ku dabaqdaa oo waxaan wax hobby ama jaceyl aad u qabto oo aad ka soo bixi karto ay noqdaan. Marka waxaasoo dhan, adiga oo suuqa ogaanaya xirfadda looga baahan yahay, adiga oo waxyaabaha ay naftaadu jeceshahay ama ay qaban karto ogaanaya, qodobkaas koowaad inaad dabaqda ayaa la rabaa, oo aad doorato hal xirfad. Halkaas xirfadna aad waqti gelisaa oo si fiican aad u barataa. Haddii aad xirfad hore u taqaanana, isku day in xirfaddaas si xoog aad u barato oo inta aad ka taqaano in ka badan aad ka barato. Marka aad xirfad baranayso, waxaa muhiim ah inta aadan xirfadda baran ka hor inaad ka jawaabto saddexdan su'aal. Haddaba su'aaluhu maxaa ay yihiin? Su'aasha koowaad aan kula wadaago. Soo qaado qalin iyo buug. Su'aasha koowaad waxa ay tahay: xirfaddan suuqa ma looga baahan yahay? Horta waxaan suuqa looga baahnayn haddii aad iska barato, dhibkeeda ayay leedahay. Sidaas daraaddeed su'aasha koowaad oo ay tahay inaad ka jawaabto waa: xirfaddan suuqa ma looga baahan yahay? Su'aasha labaad oo ay tahay inaad ka jawaabto waxa ay tahay: xirfadda aad baranaysid wixii aad ku bara lahayd ma heli kartaa iyo wixii aad ku shaqayn lahayd? Tusaale ayaan kuu soo qaadanayaa. Waxaad rabtaa inaad barato video editing ama graphic design ayaad baranaysaa. Haddii aad rabto inaad video editing barato, ma haysataa marka koowaad wixii aad xirfaddan ku bara lahayd ee qalab ahaa? Qalabka waxaa ugu horreeya computer. Computer ma haysataa si xirfaddan aad u barato? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, qaybtii labaadna waan iskala soo gudubnay. Qaybta saddexaad ayaan rabnaa inaan u imaano, ama su'aashii ugu dambeysay. Su'aashaasna waxa ay tahay: ma awoodaa xirfadda aad baranayso ugu yaraan xirfaddaas 6 bil inaad sii barato? Waa meeshii hore aan kugu sheego aan ku dhahayay, haddii aad xirfad baranayso, xirfad suuqana looga baahan yahay, naftaaduna ay jeceshahay oo ay kasoo bixi karto, at leastina ay sii wadi karto, baro. Sidaas daraaddeed waa inaad doorataa hal xirfad. Ma ahan inaad maanta graphic design barato, beri video editing barato, maalin kale saleska aad barato, maalinba macnaha aad shay u guurto. Waa inaad hal shay doorataa, shaygaasna aad xoogga saartaa. Si marka xirfaddaas aa u barato, at least waa inaad siisaa 2 saacadood maalinkii, hal saac oo aad xirfaddii ku baranayso iyo hal saac oo practical ah. Marka ay kuu dhammaato 30-ka maalmoodna, waa inay jirtaa wax la taaban karo oo aad qaban karto. Macnaha wax uunbaa baratay, muuqaalo ayaad soo daawatay, xirfadaad soo baratay keliya looma baahno. Waa inaad wax practice garay kartaa, wax qaban kartaa, wax soo saari kartaa. Muhiimaddu waa taas. Marka aa intaad soo samayso, waxaan u gudagelaynaa next part ama qaybta labaad. Bishii koowaad hadda waa ay kuusoo dhammaatay. Waxaan u gudagelaynaa bisha labaad, 30 maalmood ilaa iyo 60 maalmood, 30 to 60. Waxaa lagaaga baahan yahay wixii aad soo baratay inaad khibrad ku yeelato. Qodobka labaad waxa uu ku dhahayaa: sameey khibrad shaqo. Wixii aad bisha soo baranaysay, maalin walba aad 2 saac siinaysay, hadda waxaa lagaaga baahan yahay khibrad shaqo. Haddaba su'aasha koowaad isweydiinaysaa waxa ay tahay: Sidee ayaan ku yeelan karaa khibrad shaqo? Jawaabtu way fududahay. Marka aad khibrad yeelanayso, dad badan marka ay meelo kala duwan ama CV-yadooda geystaan, waxaa lagu xujeeyaa waxaa waaye: khibrad ma leedahay? Mana garanayaan sida khibrad loo yeesho. Haddaba su-aasha jawaabteedu waa ay fududahay. Si khibrad aad u yeelato, waa in aad iska indha tirtaa lacag raadinta. Waxaan ka wadaa, xirfaddii aad soo baratay inaad horay lacag uga samayso amaad lacag ku hesho iska ignore garee, walaalow. Kambaniye raadso, dad xirfaddan u baahan raadso, ayaga oo aan haba yaraatee wax lacaga ku siinaynin shaqo u qabo. Haddii aad video editor tahay, raadso dadka video editorka u baahan, kadibna waxaad samaysaa shaqo muuqaal duubisa u sameey. Graphic design hataa soo maahan? Dadka graphic designka u baahan logooyinkooda raadso, shirkadooda magacyadooda, informationkooda, kadibna waxa ayagoon kuu dirsan u qabo ee u dir. Waxaa dhahdaa: "Graphic design ayaa ahay, shaqadan ayaan sameeyaa, waxyaabahan ayaan kuu soo qabtay." U dir. Markaas waxaad helaysaa khibrad shaqo. Markaad arrinkaas samaynaysidna, waxaa muhiim ah in xogtaada hal meel aad ku aruuriso. At least, tusaale, waxaad furataa Facebook page, kadibna qolo walba oo aad wax u qabato Facebookkaaga soo geli, designadii soo geli, editingkii soo geli, sales haddaa tahay waxyaabihii aad iibinaysay, productigii soo geli. Taa samey. Macnaha waxaa isweydiinaysaa, daawade, haddii aan arrinkaas sameeya maxaa ka faa'iidaya? Waxaa ka faa'iidaysa waxay tahay, beri ka male haddii lagu dhaho "Maxaa qaban kartaa?", in hadal keliya aada ku jawaabin, inaada dhihin CV-gana wataa, kanaan sameeyaa, jaamacaddaasaan kasoo qalin jabiyey. Macnaha in hadal keliya aada ku jawaabine dadkii ficilkaagii aad tusto, aad dhahda: Waxaan ayaan samayn karaa, waxaan ayaan qaban karaa." Okay, marka aad intaas samayso, waa bishii labaad. Waxaan hadda u gudagelaynaa bishii saddexaad. Xirfad ayaa soo baratay, xirfaddii waa practice garaysay, shaqooyin kala duwan iyo waxyaabo kala duwan ayaa kusoo qabatay, xogahaagii iyo waxaagii Facebook page ayaad u samaysatay oo meeshaas ayaad soo dhigtaa. Qaybtii ugu dambeysay ayaan u gudagelaynaa. Marka qodobka marka waxa uu ku leeyahay: suuqa gal oo shaqo raadi. Hadda ayaa marka la rabaa in aad suuqa gasho. Markii koowaad waxaa laga yaabaa inaad u cararaysay inaad suuqa gasho, soo maahan? Markaan waa markaagii. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad suuqa gasho oo aad shaqo raadiso. Haddaba sidee ayaa suuqa ku gelaysaa, shaqana ku raadinaysaa? Ha iga degdegin, aniga ayaa ku siinaya xogta. Si shaqo aad u hesho, waxaa la rabaa horta, waa bishii ugu dambeysay, waa bishii saddexaad, soo maahan? Bishan waxaa lagaa rabaa maalin walba waxaad la xiriiraysaa shan company, shan shirkad ama shan shaksiyaad oo markaasi xirfaddii iyo wixii aad soo baratay inay u baahan yihiin aad aaminsan tahay. 30 maalmood haddii maalin walba shan company ama shan qol aad la xiriirto, waa meeqa? Waa 5 times 30, I think, haddaana qaldaneen, waa 150. 150 company ayaad la xiriiraysaa. Maxaa samaynaysaa marka 150-ka company ayaad la xiriirtay? Ma cod ayaad u duubaysaa waxaad leedahay "Waxaasi waxaas ayaan ahay, waxaasi waxaasaa qabtaa"? Waa maya. Waxaad tusinaysaa resultigaagii, waxyaabihii aad soo samaysay, waxyaabihii bishii lasoo dhaafay oo dhan aad qabanaysay oo aad freega ku qabanaysay. Hadda waa xilligii aad muujin lahayd. Qolo walba oo aad la xiriirto, waxa aad samayn karto iyo baahida aad ka xalli karto u dir. Haddii aad video editor tahay, muuqaaladii aad jarjartay ee aad samayso u dir. Waxaad leedahay: "Magacaygu waa hebel, xirfadani waxaan ayaan aqaanaa, waxaan ayaan kuu samayn karaa." Qaabkaas macnaha ayaad ula xiriiraysaa maalin walba. Marka shan qol haddaad u dirto, marka bishu dhammaato 150 ayaad haysataa company oo aad la xiriirtay. Waxaan rajeynayaa in ka mid ah inay dib kuu soo wici doonaan oo aad u shaqo bilaabi doonto. Haddii aysan ku soo wicinna, ha degdegin, isku laabo uun keliya, is check up garee. Waxaa laga yaabaa in wax yar oo kaa qaldan macnaha ay jiraan, in xirfaddii wixii professional aadan ku ahayn. Marka ha joojinin adiga maalin walba inaad shan company ama shan shirkadood aad la xiriirto, ha joojinin. Haddii aad sidaas samayso, idamka Alle, waxaan rajeynayaa within 90 days in wax badan ay iska kaa bedeli doonaan. Sidii hore ee ahaa jirtay si ka duwanna aad noqon doonto oo aad suuqa shaqada soo geli doonto. Waxaan ahay Saciid Shariif. Waxaan ka hadlaa arrimaha personal developmentiga iyo financial freedomka. Haddii marka barnaamijyada saa xiisayso, halkani waa meeshaadii.